Haa, adiga ayaa gudbiyey sirta guriga, soo maahan? Maya, maya, anigu waxba kama ogi runtii arrinkaas. Waxaan sheegay ma leh, yaa kaloo haddaa sheegay. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Caysha, qoftanina waa Naciima. Naciima waxa ay ku jirtaa nolol aad u xun. Haddaba haddii aad doonaysid inaad ogaatid qisadeenna, fadlan channelka subscribe inoo saar. Naciima waxa ay jeclaatay oo ay jacayl waaliya u qaaday wiil dariskeeda ah oo lagu magacaabo Axmed. Mar waliba waa ay isa soo qurxin jirtay, iyadoo soo istaagi jirtay wadada si uu ula hadlo. Laakiin nasiib darro, mar waliba waa uu iska indhatiri jiray, isaga oo hareer mari jiray. Aad ayaa ayna arrinkaas uga xumaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, Naciima iyada oo kasoo laabatay bannaanka ayaa waxa ay u timid hooyadeed oo isdiyaarinaysa. Waxay weydiisay, "Hooyo, maanta xaggee ayaad u socotaa?" Waxa ay tidhi, "Ma ogid miyaa hooyo in uu guursaday wiilka dariskeena ee Axmed? Isaga ayaana u socdaa maanta xafladiisa." Naciima intaas markii ay maqashay waxa ay dareentay qalbi xanuun aad u weyn. Hooyadeed ayaa ku tiri, "Gabadhaydii, ma ii raacaysaa?" "May hooyo, lagama yaabo midaas." Waa ayna kasoo carartay hooyadeed iyadoo qolkeedii isaga dhex ooynaysa.
Alla aniga, tanna inay igu dhacda ma ii dambaysay.
Galabkii markii la gaaray waxaa markiiba gurigeeda kusoo laabatay Naciimo hooyadeed, iyadoo Naciima si degdeg ah ugu timid. Waxa ayna weydiisay, "Iiga waran hooyo, qofta uu guursaday sidee ayay ahayd?" Hooyadii ayaa ku tiri, "Gabar aad u qurux badan oo degan oo akhlaaq leh ayuu uu guursaday." Naciima qalbiga waxa ay ka dareemaysaa xanuun aad u weyn. Naciima hadalkii ayaa ay sii wadaysaa, "Hooyo, bal ii qeex sida ay ahayd. Ma naag dheer ayay ahayd? Ma tu gaaban ayay ahayd? Mise tu dhuuban?" "Oo hooyo, maxay tahay sababta aad sidaan oo dhan iigu weydiinaysid?" "Maya hooyo, keliya waxaan rabay inaan ogaado Axmed dookhiisa iyo gabadha uu doortay nooca ay tahay." "Wallaahi gabadhaydii, wax aan ku tilmaamo gabadhaas garamayo. Xuur lacayn baa ma dhihi karaaba." Naciima aad ayaa ay usii xanaaqaysaa markay maqasho arrinkaas, iyadoo hooyadeed isaga tegaysa. Waxa ayna aadaysaa qolkeeda. Maxaa ka khaldan gabadhayda oo ay sidan ugu dhaqmaysaa? Maalintii xigtay, Naciima waxa ay soo aadaysaa suuqa, balse si kadis ah waxay ula kulmaysaa Axmed, iyadoo ku leh, "Axmed, ii waran, sidee ayaa tahay? Waa aan maqlay guurkaaga, waxaana doonayaa inaan kuugu hambalyeeyo." "Waad mahadsan tahay Naciima, waana kaa qabaa midaas. Kaliya waxa aan doonayaa inaan hal mid kuu sheego oo aan kaaga digo." "Oo maxay tahay waxaad ii sheegaysid?" "Gabadhan adiga kuuma qalanto run ahaantii, waxaana la yaabanahay dookhaaga sida uu u foolxun yahay. Laakiin adiga ayay kuu taallaa midaas." "Kuma fahmin run ahaantii. Gabadha aan guursaday dadkoo dhan waa isugu kay hambalyeeyeen, waana gabar aad u qurux badan. Maxay tahay waxa aad ka hadlaysid oo kale?" Naciima xanaaq aad u daran ayaa ay dareemaysaa, waxayna leedahay, "Wallaahi run ahaantii go'aankaas adiga ayaa iska leh, anigu waan kuu sheegay oo keliya." Waayna kasoo tegaysaa iyada oo ilmeynaysa, maxaa yeelay qalbiga ayaa ay ka dareemaysaa murug. Axmed aad ayaa ula yaabayaa, maxaa ka khaldan gabadha? Maxay tahay waxa ay ka sheekaynayso? Naciima waxa ay iska kor fadhin jirtay sariirteeda, iyadoo ku ilmeyn jirtay oo keliya. Axmed waxaa la gaaray xilligii arooska, iyaga oo saa'id u faraxsan, halka Ramla ay ahayd xaaskiisa oo ahayd mid aad u qurux badan. Naciima waxa ay kor ka daawanaysaa xafladii arooska. Naciima waxa ay qorsheynaysaa sidii ay u kala geyn lahayd Ramla iyo Axmed, maxaa yeelay aad ayaa ay uga xuntahay guurkooda. Waxayna qorshaysay inay u tagto iyada oo u soo iibisay hadiyad. Markiiba waxay gargaraacaysaa albaabka iyada oo ka furtay Axmed hooyadiis. "Gabadhaydii ee hadiyadda markay soo kacaan ayaan siin doonaa, maxaa yeelay hadda aad ayaa ay u daalan yihiin, waxayna ku jiraan qolkooda." Naciima ayaa tidhi, "Waxaan jeclaan lahaa eedda inaan imaado xafladoodii arooska, maxaa yeelay aniga ayaa xanuunsaday. Hadda aad ayaan ugu faraxsanahay, hadda ayaana u soo iibiyey hadiyad qurux badan. Dhib male gabadhaydii, waa is imaan doonaan." Si kadis ah Ramla ayaa qolkeeda uga soo baxaysaa. Markiiba waxaa arkaysa Naciima iyada oo la yaabtay quruxdeeda. Meesha ayaa ayna isku salaamayaan. Ramla ayaa ku tiri, "Soo dhawow abaayo, xagee ayaa degan tihiin?" "Waxaan ahay dariskiina abaayo." Naciima waa ay isaga soo tegaysaa iyada oo sariirteedii kusoo laabanaysa, bilaabaysana inay oydo. Laakiin waxa ay ka fakaraysaa sidii ay ku kala geyn lahayd Axmed iyo Ramla, maxaa yeelay kuma qanacsana.
Wada joogitaankooda. Naciima waxa ay bilaabaysaa inay soo dhawaysato Ramla, maxaa yeelay waxay doonaysaa inay kala geyso. Waxa ayna leedahay, "Saaxiibay, ma ka warqabtaa ninkaaga dabeecadihiisa?" "Haa, waa wiil aad u wanaagsan." "Maskiin, ma adigaaba wax og? Naa ninkan waa nin aad u dabeecad qalafsan. Mararka qaar xataa haddaad isdagaashaan waa uu ku dilayaa. Run ahaantii adiga ayaan kuu baqanayaa." Ramla waxay u fiirinaysaa si layaab leh, iyadoo ku tiri, "Laakiin ninkaygu waxa aad ka sheegaysid waa uu ka duwan yahay, dabeecadda caynkaasna ma uu lahan." Naciima waa ay ka xumaanaysaa, waxayna ku leedahay, "Wax yar iska sugo, adiga ayaa indhahaaga ku arki doona. Laakiin waxaan ku weydiiyey, goormaad toddoba baxaysaa?" "Mar dhow saaxiibay, toddobabaxeena ayaa dhici doona, markaasna waa inaad noo imaataa." Maalinkii xigay, Naciima waxa ay soo gadanaysaa kaamirad aad u yar si ay ugu soo xirto gurigooda, waxayna soo aadaysaa guriga. Markiiba waxaa albaabka ka furaysa Naciima, iyadoo dhahaysa, "Horay u soo soco, kaalay ila hagaaji guriga. Gurigan aad ayaa uu u weyn yahay run ahaantii." "Waad mahadsan tahay saaxiibay, ee halkaas iisii fadhiiso." "Maxaan u fadhiisanayaa? Waxaan doonayaa inaan kula shaqeeyo." "Waayahay, qaybta fadhiga iiga soo shaqee." "Oo ma halkaas ah?" "Haa, halkaas weeye." Naciima waa sidii ay rabtay, qolkii fadhiga ayaa ay tegaysaa, iyada oo soo qaadaysa ubax, waxayna ugu qarinaysaa kaamiradii, waxayna markiiba ku xiriirsanaysaa taleefankeeda si ay ugala socoto. Aad ayaa ayna ugu farxaysaa arrinkaas. Laakiin Ramla waxaas waxba kama oga. Shaah ayaa ayba isaga soo diyaarinaysaa, waa ayna iskala sheekaysanaysaa, waxayna u haysataa gabar caadi ah. Markiiba xaafadeeda ayay tegaysaa, iyadoo halkaas kala soconaysa wixii ka dhacaya guriga iyo sidoo kale Axmed iyo Ramla waxa dhex maraya, iyaga oo iska sheekaysanaya, sidoo kalena waqti qaadanaya. Naciima waxa ay kala soconaysaa taleefankeeda wax kasta oo dhacaya. Ramla ayaa ninkeeda ku dhahaysaa, "Hooyada waxa ay doonaysaa inaan u shaqeeyo, laakiin aniga waxaan qabaa dhabar xanuun, mana oga arrinkaas ee ha u sheegin." "Waa diyaar xaaskaygii, cidna uma sheegi doono." Aad ayaa ayna ugu farxaysaa arrinkaas. "Waad mahadsan tahay." Naciima halkaas waxa ay ka helaysaa jaanis aad u weyn, iyada oo markiiba soo aaday xaafadoodii, waxayna u imaanaysaa Axmed hooyadii. Waxa ayna ku tiri, "Aaway Ramla?" Ramla waxa ay jiiftaa qolkeeda. "Haa, dhib ma leh, ha iska seexato, waa iska caruusad cusube. Laakiin maxay tahay sababta aad sidaas u leedahay?" "Run ahaantii ma jecli aniga inaan been sheego, qoys dhisanna inaan dumiyo kamaba helaba. Laakiin hal arrin oo sir ayaan kuu sheegayaa." "Waa hagaag, ii sheeg gabadhaydiyey, qofna la wadaagi maya arrinkaasi." "Waxa aan soo ogaaday gabadha aad sodohda u tahay in ay qabto dhabar xanuun, sidoo kalena ay diidan tahay in ay kula shaqayso adiga." Maamadii arrinkaas aad ayaa ay uga xumaanaysaa, laakiin si kadisa markiiba waxaa usoo degaysa Ramlo. "Soo dhawow Naciima." "Hooyo, waa aan ka xumahay, maanta xilli hore ma soo kicin, maxaa yeelay waxa aan dareemayaa daal aad u badan." "Dhib ma lahan, orod oo iska seexo, waan ogahay aniga inaad qabtid dhabar xanuune." "Okay, dhib ma leh, waa aan kula shaqayn doonaa, midaasna wax weyn ma ahan." Naciima waxa ay bilaabaysaa inay kusii dirto Ramlo hooyadeed, laakiin Ramla iyo sodohdeed waa ay ku fahmeen wax walba ay tahay iyo inay fitan abuur tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Naciima waxay arkaysaa iyada oo taleefankeeda kala socotaa Ramla oo gurigeeda ku dhex ooynaysa, waxaana u imaanaya ninkeedii. "Istaji xaaskaygiyey, waan dareemi karaa waxa aad tahay, xaamil ayaan u malaynayaa, waa ana kusoo baari doonaa." Maalmo kadib waxa ay soo ogaadeen oo uu dhakhtarka usoo sheegay in aysan Ramla dhali karin oo ay tahay madhalays. Naciima oo ka dhex daawanaysay taleefankeeda warkaas aad ayay ula yaabaysaa. Axmed ayaa xaaskiisa ku dhahaya, "I dhagayso, hal qof ha la wadaagin arrinkaas, labadeena oo kaliya ha nagu koobnaato." Naciima ayaa dhahaysa, "Wallaahi waa fursad aad u weyn oo aan ku kala geyn karo labadan qof. Maya maya, lagama yaabo ninkaygayo inay sirtaas bannaanka u baxdo, afkeennu waa isku ammaan." Naciima aad ayaa ugu gubanaysaa, maxaa yeelay waxay heshay fursadii u weyneyd. Waxa ay soo furanaysaa Facebook cusub, iyada oo codsatay dadkii deriska oo dhan magacyadoodii. Dadkii oo dhanna waxay usoo bandhigtay, iyada oo qoraal u qortay kuna tiri, "Wiilka deriskeenna ah ee la dhaho Axmed iyo naagtiisu labaduba waa madhalays, mana ahan kuwo awooda inay ilmo dhalaan." Markiiba Axmed oo jooga shaqadiisa ayaa fariin usoo dhacaysaa. Aad ayaa uga naxayaa, maxaa yeelay waxa ku qoran sirtii. Markiiba Axmed waxa uu soo aadayaa gurigiisa, isagoo u imaanaya xaaskiisa. "Haa, adiga ayaa gudbiyey sirta guriga, soo maahan?"
Maya, maya, anuu waxba kama ogi runtii arrinkaas.
Laakiin soo ma ogid cid aan adiga ahayn inaysan ogeyn sirtaas? Naciima ayaa markiiba fiidiyow inta ay ka duubatay iyagoo isku qaylinaya.
Ayaa ay u diraysaa, laakiin waa meeshii u dambeysay ee ay ku fashilmi lahayd. Markiiba muuqaalkii waxaa arkaya Axmed, isaga oo ka xumaaday arrinkaas, wuxuuna yaqiinsaday inuu khalad weyn ka galay xaaskiisa. Muuqaalkan waa haddeer markii aan wada hadlaynay. Aniga ima aaminaysid, soo horay kuuma oran arrintan anigu waxba kama ogi. Axmed waxa uu ogaaday dhinaca laga duubay muuqaalkan, isaga oo markiiba soo aaday ubaxii, wuxuuna ku dhex arkay kaamiradii. Markiiba xaaskiisa ayuu tusayaa. Aad ayaa inooga naxayaan arrinkaas. Ramla, ii sheeg qofka gurigan imaaday. Gurigan cidna ma imaan ilaa aan ka ahayn gabadha deriska lagu magacaabo Naciima, iyada ayaana falkan geysatay. Axmed iyo qoyskiisa waxay soo aadayaan gurigii Naciimo. Markiiba waxaa ka furaysa albaabka hooyadeed. Aaway gabadhaadii Naciima? Guriga ayaa ay ku jirtaa. Axmed maba uu sugina, si degdeg ayaa uu kor ugu tegay. Xaaskiisa iyo hooyadiisna waa ay ka daba tageen. Markiiba qolka waxa uu u galay Naciima oo isticmaalaysa taleefankii, isagoo si degdega uga dafay. Waxa uuna arkay muuqaaladii. Naa, ii sheeg, gabar nooceeya ayaa tahay? Maxaa kugu kalifaya inaad nin iyo naagtiis xogtiisa aad dabagashid?
Maxaa yeelay anigu aad ayaan kuu jeclahay. Allah, bisinka.
Hooyadeed aad ayaa arrinkaa uga sii naxaysaa. Naa dhagayso jacaylayne, naga dhex bax aniga iyo xaaskayga. Waxa aan nahay annaga ayaa isku rabna. Waa run ee naga dhammow. Naciima waxaa ku dhacaysa madax wareer iyo qalbi jab. Markiiba waxay iska soo tuuraysaa daaqadii guriga, iyada oo kusoo dhacday dhulka. Nasiib darro, waxa ay weyday lugaheedii. Iyada ayaana waxaasoo dhan isku keentay. Intaas waxaaba usii dheeraa, waxa ay noqotay gabar bilaa sharafa, iyaga oo reerkoodii oo dhan ka guureen. Naciimo waxa ku dhacay waxa ay cashar weyn u tahay dadka wariifiinta ah oo sidoo kale ka shaqeeya laba qof oo muslim inay isku diraan. Haddaba waa inaad iska ilaalisaa arrinkaas. Sheekadeeniina intaas ayaa ay ku idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar. Mac salaama.